Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkaroon ee wararkaan idin henan. Waxaa ka mid ah wakiilka dowladda Ingiriiska muxuu ka yiri heshiiska ee Korneel Caare, khilaafka Galmudug oo weji cusub yeeshay, Madaxweyne Xaaf oo guddi cusub magacaabay, Africom oo ka hadashay duqeyn diyaaradeed oo lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyo dil loo geystay sarkaal ka tirsan ciidanka Puntland oo Shabaab ay dusha u dhigteen. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu door karoon ee wararka Arabsiyo News aan idiin hayno. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan daawadayaasha saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada xiisaha badan aynu halkan kusoo baahino. Hagaag, aynu ku biloawno. Wakiilka dowladda Ingiriiska muxuu ka yidhi heshiiska?
Ergeyga dowladda Ingiriiska u qaabilsan Somaliland ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu kaga hadlay: "Kani waa war aynu soo dhoweyneyno, waana guul weyn oo ku bilowday sanadka 2020-ka, kaasoo tusaale u ah sida ay Somaliland ugu guuleysatay inay ka gudubto caqabadaha iyada oo dhexdhexaadin lagu dhameynayo," ayuu ku yidhi qoraalka uu soo saaray wakiilka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Somaliland ayaa ka hadlay muhiimadda amniga, waxa uuna yidhi: "Nabadgelyada iyo degnaanshuhu waa u muhiim in lagu guuleysto horumarinta gobolka Sanaag, waanan hambalyeynayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay arrintan," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Hadalka safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan dowladda Ingiriiska ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan guul muhiim ah laga gaaray wadahadaladii u dhexeeyey Korneel Caare iyo xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Qaabilsan dowladda Ingiriiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Heshiiska ay wada gaareen xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Korneel Siciid Jaamac Caare waxaa sidan oo kale usoo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana lagu wadaa in duleedka magaalada Ceerigaabo oo dhowaan heshiiskan si rasmi ah uga dhaqan galay in haddana ay sii ambaqaadaan ergada dhexdhexaadinta ah ee xukuumadda iyo sidoo kale jabhadda Dulmadiid oo hogaamiyo Korneel Caare. Dhowaan ayaa Korneel Caare waxa uu wareejiyey qeybaha kala duwanaa ee ciidamadii isaga u dagaalamayay, waxa uuna ku wareejiyey xukuumadda, isagoona kelimad dardaaran ah u jeediyey xilligaasi. Khilaafka ka taagan dhismaha Galmudug ayaa imikan waxa uu isku rogay weji cusub. Madaxweyne Xaafna waxa uu magacaabay guddi farsamo oo ka madax bannaan kan ku shaqeynaya magaalada Dhuusamareeb. Khilaafka ka taagan dhismaha maamulka Galmudug ayaa yeeshay weji cusub kadib markii madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu ku dhawaaqay guddi doorashooyinka maamulka Galmudug. Guddigan ayaa ka madax bannaan midka dowladda dhexe ee Soomaaliya ay magacowday ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Guddiga uu magacaabay Madaxweyne Xaaf waxaa ka mid ah xubno saameyn ku leh deegaanada maamulka Galmudug, waxa ayna sheegeen in guddoomiye ay dooran doonaan dhowaan kulankooda ugu horeeya oo ay ku yeelan doonaan magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Guddiga doorashooyinka dowladda Soomaaliya ee Dhuusamareeb ee ku howlan dhankooda ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay ku dhawaaqaan liiska 69 mudane oo ka mid ah golaha wakiilada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Guddiga ayaa horey ugu fashilmay dhowr jadwal doorasho oo ay soo saareen, waxaana Dhuusamareeb ku sugan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, kaas oo dadaalo badan ku bixinaya qancinta beelaha ku mideysan siyaasadda dowlad goboleedka Galmudug. Beelaha deegaanada maamulka Galmudug waxa ay sheegeen in xildhibaanada Galmudug ay qaybsadeen Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana inta badan la bedelay saxiixayaashii saxda ahaa ee maamulka Galmudug ee odayaasha dhaqanka. Galmudug muddo 6 bilood waxa ay ku jirtaa xaalad cakiran tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in maamul loo mideysan yahay ee lagu dhisi doono halkaasi. Waxaase xusid mudan in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf dhowaanahanba uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, warqad uu soo saaray maalintii shalay ahayd isagoo ku sugan Gaalkacyo in uu dib ugula laabtay wakaalashadii wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ee u wakiishay in ay isagu wakiil ay uga noqoto dhismaha Galmudug oo loo dhan yahay.
Tani waxay soo afjaraysaa dadaaladii ay waday dowladda Soomaaliya ee ku aadanaa in Galmudug mideysan loo helo deegaanada maamulkaasi. Wixii warar ah, warbixinaha ee kusoo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa khilaafkan wejiga cusub isku rogay wararkeena, barnaamijyadeena iyo muuqaalada xiisaha badan aynu halkan idinkugu soo baahino. Sarkaal ka tirsanaa ciidamada booliiska maamulka Puntland ayaa lagu dilay magaalada Boosaaso. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dil xalay kooxo hubeysan ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ugu geysteen sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada maamulka Puntland. Marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Ciise Ducaale, kaas oo lagu dilay bartamaha magaalada Boosaaso, sida ay noo xaqiijiyeen dad ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Kooxda dilka u geysatay marxuumka ayaa goobta isaga baxsatay, waxaana magaalada ka bilowday baaritaano ay sameynayaan ciidamada booliiska Puntland ee ka howlgala magaalada Boosaaso, kuwaas oo ilaa iyo saakay ay wadaan qeybo ka mid ah gobolkaasi baaritaano ay ku baadigoobayaan ragga geystay dilkaasi. Ma jirto ilaa iyo hadda wax wara oo kasoo baxay dhinaca saraakiisha maamulka Puntland ee la xiriirta howlgalka tirada ay kusoo qabteen dadka ah. Ha yeeshee mas-uuliyadda dilkan, sida lagu soo bandhigay wararka ay baahiyaan ururka Al-Shabaab barahooda, in iyagu ay ka dambeeyeen oo ay mas-uuliyadda durba ay sheegteen. Waagaag daawadayaal, saaxiibayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Haddii aad nagu cusubtiin, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka warbixinada halkan aynu kusoo baahino had iyo jeer. Mareykanka ayaa war ka soo saaray duqeyn dhinaca cirka ah oo lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Taliska militariga Mareykanka ee qaaradda Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo Africom ayaa ka warbixiyay duqeyn uu Jimcihii shalay ahayd uu ka fuliyey gobolka Shabeellaha Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Qoraalka kasoo baxay Africom ayaa lagu sheegay in duqeyntaasi oo lala kaashanayay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya lagu dilay saddex xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Sidoo kale qoraalka Mareykanka waxaa lagu sheegay in baaritaan ay ku sameeyeen haddii ay jiraan dad rayid ah oo khasaaro uu kasoo gaaray duqeyntaasi lala beegsaday ururka Al-Shabaab. Xubno ka tirsan Shabaab ee lagu dilay duqeyntaasi ayaana lagu sheegay warbixinta magacyadooda in jagooyin sarsare ay ka hayeen oo keliya ururka Al-Shabaab. Wixii warar ay kusoo kordha wararkeena, warbixinadeena aynu halkan had iyo jeer sida joogtada aan idinkugu soo baahino ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waa hagaag, imikan haddii aynu eegnana wararka ugu hadalheynta badan ee dunida waxaa ka mid ahaa dilkii taliyihii ugu sareeyey ee ciidamada dalka Iiraan. Waxaase imikan lagu soo waramayaa in Iiraan ay magacowday taliya cusub. Ismaaciil Khani ayaa loo magacaabay taliyaha cusub ee cutub ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan ee lagu magacaabo Qudus, sida ee lagu baahiyey wakaalada wararka ee dalkaasi. Taliyahan la magacaabay ayaa ahaa generaalkii ku xigay Suleymaan oo duqeyn dhinaca cirka ah lagu dilay. Afhayeenka ururka isbedel doonka Islaamka ah ee Iiraan oo Afhayeenka ururka isbedel doonka Islaamka ah ee Iiraan oo magacooda loo soo gaabiyo IRGC, Genaraal Rehmizan Shariif ayaa sheegay in Mareykanka iyo Israa'iil ay heli doonaan jawaab kulul. Maanta Mareykanka iyo Israa'iil waxa ay galeen dembi weyn, waxa ayna heli doonaan jawaab kulul, ayuu yidhi. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Mareykanka ayaa sheegtay in Qaasim Suleymaan ay ku dileen duqeyn dhinaca cirka ah oo ka dhacday meel aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha ee Baqdaad ee dalka Ciraaq. Shiinaha ayaa ka dalbaday dhammaan dhinacyada gaarka ah Mareykanka in ay wax isku haraan kadib markii dilkii Jenaraal Suleymaan. Shiinaha waxa uu markasta kasoo horjeedaa in xoog loo adeegsado xiriirka caalamiga ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha. Waxaan ka dalbanaynaa Mareykanka in deganaansho muujiyaan oo aysan ugu sii darin xaaladda murugeysan ee gobolka, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda dalka Shiinaha. Waa hagaag daawadayaal, saaxiibayaal, warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo Newsna waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Warkiisa xigana intaynu dib u kulmi doono, waxaan kaga tegana sidaas iyo nabadgelyo.